Gabar 12 jir ah oo waxbarashada dugsiga sare ugu baxday da'da 9 jirka ayaa noqotay ardaygii ugu da'da yaraa ee ka qalin jibiya kollejka Broward taariikhda iskuulkaasi markii ugu horreysay muddo imika laga joogo ilaa iyo 61 sano. Swanson Axmed oo ku nool Weston, gobolka Florida ee dalkaasi Mareykanka, ayaa baratay culuumta sayniska. Da'yartan ayaa kasii wada doonta tacliinta jaamacadda Florida, halkaas oo ay qorsheynayso inay ka dhigato culuumta sayniska iyo sidoo kale teknolojiyadda. Swanson iyo qoyskeeda ayaa aqbalaada ay ka heleen jaamacadda Florida ay ugu timid si lama filaan ah. Aabaheed Wesam Axmed oo ah dhakhtar ka howlgala Abu Dhabi ayaa mar uun naawilayay inuu arko inantiisa oo mar uun ka dhinac shaqeysa, islamarkaana ku howlan badbaadinta nolosha aadanaha iyo daryeelka bukaanada. Iyaduna waxay qorshe weyn ay ka lahayd mustaqbalkeeda, taa oo dadaal badan ay ku bixisay marka ay dhammaysay, waxaana ay filaysaa inay dhammayso digriiga jaamacadda iyadoo rajeynaysa inay diyaariso waxyaabo la xiriira caafimaadka iyo teknolojiyadda. Waxaa la tilmaamay in gabadhan yar ay yaraanteedii dadaal badan bixisay, iyadoo waalidiinteedu ay garab taagnaayeen, waxaana intaa u dheeraa in ay ahayd qof aad ugu fiican dhanka xifdinta. Waxaa la sheegay in iskuulkii ay ka qalin jibisay uu ka mid ahaa waxyaabaha ay ku guuleysatay ee sida weyn u diyaariyey, waxaana halkudhigeeda uu ahaa dadaal oo hanasan, taa oo ugu dambeyn ay ka mira dhalisay. Waalidiinta ayaa waxa ay sheegeen wareysi ay bixiyeen in gabadhooda ay ku faanayaan, islamarkaana iyadoo da'yar ay heerkan gaartay, ayna garab taagnaan doonaan ilaa iyo inta ay waxbarashadeeda ka dhammaysanayso.